Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa wuxa uu kaga qayb galay markii ay xorriyadda qaadatay gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan shacabka Somaliland in ay maalintan oo kale si weyn ugu dabaaldegaan. Wariyaheena Cayduruus Bershiya ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madashani oo ka qabsoontay habeennimadii xalay ahayd xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa ahayd mid lagu xuseeyey xuska markii ay Somaliland xornimadeeda ka heshay boqortooyada Ingiriiska 1960-kii 26-kii Juun. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusmaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Intii ay madashu socotayna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, odayaal goobjoog uu ahaa maalintaasi iyo marti sharaf kale, iyagoo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay inay maalintaasi mudan tahay la xuso oo la weyneeyo.
26-ka Juun 1960-kii waa maalintii aan halganka dheer ee 73-ka sannadood inagu qaatay aan ku guulaysanay inaan kaga hoos baxno maxmiyaddii boqortooyada Ingiriiska ee aan muddada dheer hoos harsanaynay, ee aan ka helnay caawa oo kale gobonnimadii muddada dheer u soo halgamayeen aabbayaasheen iyo awoowayaasheen. Waxaase nasiib darro ahayd inaan xejisan kari weynay shan caana maal wax ka badan madax bannaanideenna qarannimo, iyadoo si hadda aan laga sheekayn karin gacanta uga gelinay cid aan xambaarsanayn mabaadi'deenna soomaalinimo ee ahayd raadinta shanta Soomaaliyeed. Sidaa darteedna u liqeen jamhuuriyaddii dhammayd ee ra'yigeedu ka fogeyd in walaaluhu dhexdooda isdamcaan ama isdulmiyaan. Mar labaad ayaa xuska munaasabadda aynu halkan caawa u fadhino ee 26-ka Juun ayaa 30 sannadood kadib loo galay halgan.
Maalinta dadka joogay ee reer Somaliland qof waliba wuxuu islahaa adiga xornimada helay, qof waliba wuxuu lahaa adigaa dhaliyey, qofna qofka kale hawsha kuma hadlaynayn. Waddada maalintii la marayay qofka meel qalloociya lama sugaynin nimanka booliiska ah iyo wixii kale ee qof waliba dhankiisiibuu ka waday.
Sababtii aan ka sheekeeyo halka masaajidka weyne yahay ee xabsiga ka soo hor jeeda oo bannaan yaa Hargeysa isugu timid. Halkaasaa mikrofoonnadii iyo calankii Ingiriiska iyo kii Somalilandba laga qotomiyey. Dabadeedna saddex raabo oo Ingiriis ah oo saddex dhar kala sita oo qaarna commandos yihiin, qaarna banker yihiin, qaarna sowjar gooniya yihiin oo surwaalkii dheeraa sita yaa diyaarado keeneen oo halkaa shiikhadda malcaamadeedii halkaa iminkana malcaamaddu tahay ee xabsiga dhinacaa ka xiga yay istaageen.
Waa maalin aad inoogu qiimo badan, waa maalin mudan inaynu muunayno, waa maalin mudan inaynu xusno, waa maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay maxkamiyadda Ingiriiska dhowr iyo 70 sano kadib markaynu hoos joognay mustacmaladoodii. Waa 57 guuradii ka soo wareegtay 1960-kii bishii Juun 26-keedii. Hambalyada dhammaan ummadda reer Somaliland halka uga dirayaa hambalyada maalintaasi ciidda qiimaha leh ee sanad guuradii 57aad ee 26-kii Juun 1900 dhammaan ummadda reer Somaliland meela joogta dibadda gudaba waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, ciid ku ciida.
Waxaa iyaguna madasha kadib warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Dalkani dal jiruu ahaa, Si qalada ayaynu u tagnay oon looga fiirsan wixii howlyaratan loo dhiibay, dhibaatii lagu socday waa ogeydeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaan weli dadka qaarkood, dadka Soomaaliya jooga, aanay weli dhowdhowdu aduur dhicin. Maanta waxaan maqlayay yarkan sida qaladka ku yimi ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yare. Marka Somalilandba koox yar u yaqaana oo ka aragtida doonaysa caqliga aynu doonayna inay dalkooda hagaajistaan inagu sheegayaa koox yar. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu isiri jiray dadkii abwaanintii haystay. Cali Sugule wuu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul. Gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi.
Ilaahay Farmaajo iyo dowladdiisa hambaliyeeyeyna shacabka Somaliland. Madashani oo lagu soo bandhigay intii ay socotay majaajilo, heeso iyo gabayo lagu weyneynaya xuskaasi waxay guud ahaanba ku soo dhammaatay farxad, raynrayn iyo jawi deggan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.